Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono hal mashruuc oo loo fulinayo madbacadda qaranka Somaliland, iyadoona ay soo xaraysteen 11 shirkadood oo ku tartami doona mashruucaasi. Sidoo kale guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay saddex qandaraasyo hore u baahiyeen tartankooda. Halkaasina waxaa ku sugnaa xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, horkacaya guddoomiyaha guddigaasi Nuux Maxamed Xuseen, shirkadihii gelayay tartankaasi iyo shirkadaha ku guulaystay mashaariicdii hore loo shaaciyey. Ugu horreyna guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guddiga qandaraasyada Jabarta Saadle iyo xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada ayaa halkaasi ka hadlay.
Saaka waxaan u ballansanayn saddexdii mashruuc aynu 28-kii bishii tobnaad 2019-ka aynu daaha furnay, ciddii ku guulaysatay inaynu halkan saaka aynu ka shaacinno. Saddexdaa mashruuc oo kala ah dayactirka iyo qurxinta xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta. Haddii aan ku horeeyo dayactirka iyo qurxinta xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaa ku guulaystay Land Construction Company. Qalabka loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa ku guulaystay Sun Medical Supply. Garoonka Ceergaabo waxaa ku guulaystay Munays Construction Company. Kale oo saaka aanu daah furnay 11 oo 11 shirkadood ka soo qayb galeen qalab loo doonayo iyo mishiino madbacadda qaranka. 11-ka shirkadood waxaanu leenahay waxaan u xulan doonaa si sharciga waafaqsan guddida qandaraasyada qaranka. Ciddii kusoo baxdana waxaanu u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Cidda aan kusoo bixina waxaanu leenahay qandaraasyadu waa fara badan yihiin, iyagana nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
11-ka shirkadood baa qaatay foomka qandaraaska inay ku tartamaan muddo 20 cashaa buu dhugmadka qaadashada foomka iyo nidaamka qandaraaska loo maraa uu socday. 8-dii bisha tobnaad baa la bilaabay, 29-kiiyo shalay ahaana wuu xidhmayey. Maanta oo 30-ana, maantuna ay tahay Arbacana, xafiiskan guddoomiye ku furaynaa.
Waxaynu u fadhinaa furitaankii saddex mashruuc, ku dhawaaqidii saddex mashruuc oo 28-kii bisha aynu ku furnay isla xafiis guddida qandaraasyada qaranka. Saddexdaa mashruuc oo kale ah dayactir lagu sameynayo xafiiska barasaabka guud ee gobolka Maroodi Jeex, dayactir iyo dhisid lagu sameynayo garoon kubadda cagta ee gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha kala duwan ee ku tartami doona mashruucan cusub ee loo baahiyey madbacadda qaranka Somaliland, shirkadihii ku guulaystay saddexdii mashruucee hore iyo shirkadaha laga guulaystay.
Anigu waxaan ka socday Alraxma Construction Company. Waxaan kusoo baxnay kaalinta labaad oo waa lanaga helay. Waan hambalyeynaynaa. Waa markii ugu horreysay aan kusoo qayb galno. Sababtaan uga soo qayb galnayna waxa weeyaan shaqo wanaag aanu meesha ka aragnay. Iminka qaar kale oon tartaminaa jira, insha Allah waan guuleysan doonaa mar dambe.
Annagoo markii noogu horreysay hortaan soo doonano, waxaa lagu dhiirigeliyey markaanu TV-ga ka aragnay iyo qaabkay u shaqaynayaan, aad bay lexjecla noo gashay.
Waxaan u tartamayay garoonka Ceergaabo. Marka waan ku faraxsanahay sidaa loo qabtay tartanka ee transparentiga ah.
Waxaa ka socda shirkadda Land Construction Company oo ku guuleysatay dayactirka xafiiska badhasaabka oo ku ganacsanaya rajadan soo baxday, marar horena ka soo qayb qaatay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.